Fiiri.
Wey insi, insi wey walaal, waa insi wey.
Waaba insiya ku leedahay.
Inuu ninkaan insiyo Isaaqa wey, Liibaan baa la yidhaahdaa, waa qof la yaqaan wey, qof ku jira ninkan.
Waa Waa uu galay el weeye, el weeye.
Wax fahma.
Intaas hadda kurbo iyo stress iyo dhibaato iyo xanuun igu haysa.
Waa gartay. Hadda dadka qayb waxay soo qorayaan jinka waxay ka dhiganaysaa ciyaar ciyaar. Maxaa ku caddaynaysaa arrintaa ka hadlayso jin ku saabsan?
Walaal, maslax baa la hadashay oo i og, ummadoo dhan baa i og, ma garat? Waxaan been ka sheeganaya marka xanuunkayga maslax baa i og, waxa weeye ummad i ogna way jirtaa, dadkana waa la hadli kartaa iga agdhow, ma garat?
Okay, haddaa qiyaastid sanadkii meeqa
Inaa been sheego meesha uma soo fuulin aniga. Anoo yar buu jinkaan i galay, qof yar anigoo ah, laakiin xanuunkan ilaa iyo dhowr iyo toban sano, dhowr iyo 20 sano waa qabaa. 2001dii ilaa hadda ayuu hayaa xanuunkan.
Okay, tana waa fogaatay oo waa adkaatay.
Marka aniga hadda dhibaatada meesha usoo fuulay waxay tahay walaalow, deyn baa laygu leeyahay.
Daahiro. Adeero, adeero, gabadha xalna noo timide si serious intii arrinta loo baarinaya loo caawiyo wixii loo caawin karo.
Rabaa in layga
Walaahi gabadhan saakay markaa sii seexanaya noo timid, arrintaana nooga sheekaysay.
Waa dhegeysanayay saaka.
Waa gabar Soomaaliyeed. Haa.
Inaad marka
Brother Daahir Diiniyow, may maqashaa?
Kingeje, haa.
Niyow, haddii jinku dee saan ogeyn, waagii hore jinka waata labada far laiska xiri jiray, quraan la isku aqri jiray, laiska raaci jiray. Marka jinku ma isleedahay maadaama qolkaa cadaab la istiirsiiyo jinka haddii laga dhaansado ama ninka hadlaya ma Inaan
Inaad maya jin kaliya maaha gabadha cilladda u timid ba maya jin maaha. Jin maaha waxa u timid gabadha, cunug ay dhashay baa dhibaato geystay.
Warmay rag ugu waaweyn oo dishaan isla joognaa, gabadha ani luuqa ii soo gasho, niman ugaysidoodii oo rag waaweyn oo ganacsataan isla fadhinaa. Gabadha haddii dee aniga luuqa ee lambar igu soo qorto, anaa hadda la hadalsiinaayo.
Anigoo dhegeyso, anigoo dhegeyso, niyow dhegeyso. Gabadhan dashiisha hadday qabiil yihiin oo ay dad la garanayo yihiin oo taariikh leeyihiin oo history leeyihiin, ha soo qabsadeen adeer, hoos bay wada fadhiyaan.
Wareer dee ragga ku sheega TikTok ma isticmaalaan?
Waxay ku hayaan noo dejiya, noo dejiya. Haddaysan isticmaalin, $300 taleefankeeda ugu direen ama hal libaaxa ku dhufteen.
Dairo.
Gabadhan meel u socoto malaynaa.
Haye, anaa la hadlaaya, laakiin hal su'aalaan qabaa. Waxaan ku yidhi jinku maadaama ninka la yaqaan, ninka haddii laga dhaansado ma laga yaabaa inuu qayliyo hadlo? Ma ka dhaansanaa ninka? Ilaa ninka adaa yidhi waa la
Ninku waxay ku sheegtay inuu yahay nin Isaaqa oo Habar Jecla. Say sheegtay.
Hadda ma laga dhaansado ninka inuu qayliyo?
Midda kale, adigu Ajuuraan baa tahay, maxaa Dashiisha kaa galay? Hawshaan maxaa kusoo geliyay adiga?
Wallahi War dashiisha maaha daarooda.
Ajuuraankaagii baa rabtaa hadda in laga xiro.
Waa khayr, maxaa weeye?
Waa Daahirdiin nin kula hadlaya.
Daahirdiinigii tug ahaaba reer Khalaf.
Ahay, waa isagii.
Marka ma waxaad dhacdaa raadinaysa?
Maya, ma raadinaynay landheere. Horta waa lagu maqlayaa, kow dheh.
Qolkaagi baa kuu furan.
Qolkaygii waa ii furan.
Haya.
Anigu waxba kuu qarin mayo, saaxiibaynu nahay.
Haya.
Qolka waxaa saaran gabar Dashiishe ah oo saddex nin oo walaalaheeda ay joogaan Sweden oo aan saddexdoodaba la hadlay. Gabadhii walaashooda ahaa waa ka dhacsan yihiin, gabadhana dhibaata haysata.
Haya.
Haddayna adoo Dashiishana adaa lagaa dilaa.
Haya. Laygama dilo aniga habaarkayga daa.
Hadda reer Dashiishe anigu qofaan maanta aan oran lahaa haddaan duulo madaxa ka jar adiga weeye.
Inaad aragtay gabadha Dishiisha oo TikTok inta ay Sheikhul Kulli dhaaftay qolkii Daahir Alas, Daahir Diini, madaxa fuustooyinka iyo kontrabanka iyo isqarxinta iyo madaxa dhiibatay, see lagu ogaanaya inay Disha tahay?
Inaa adeero waxaa lagu ogaanayaa iyadaa hadda isku kaa sheegaysa oo ku abtirsanaysa oo hataa ninka ay carruurta u dhashay waa Dashiishe, iyadu waa Dashiishe. Wax meeshaan kontrabana iyo wax ma taqaannaa fuustaa midna ma jiraan. Nin hogaamiyaa baa tahay, sida laandheerihi u soco. Aniga haddii maanta la igu yeero gabar Maxamuud Saleebaana waa u dagaalamaya, waa dadkaygii. Adeero, marka Dashiishe ha ka cararin.
Inaad adeero horta Daahir Diiniyow, inta aan anugu gacanta ku hayo oo reer Maxamuud Saleebaan oo reer Khalaf oo dhibaataysan oo baahan oo aan caawinaad u fidinayo oo aan caawinayo oo aan garab taaganayo, xisaab male, kowdhe. Gabar Disha inay TikTok timaado oo Sheikhul Kulli inta ay dhaafto Daahir Diini u tagtay, diinaadar dishanimadeedaba tuuri iga jira. Gabar Disha inay tahay oo dhalada oo la yaqaano u malayn maayo.
Okay, in adeero waa tan la hadal hal iyo mar isdhaha.
Walow aan
Umiye, muud ka soo baxa umi. Hadda waa tan, wallahi hadal, haddii kale waa ku tuuraynaa dee.
Haa Daahira walaal.
Sog ninkaa
Meel meerada meel cafeteria baan joogay. Daahir Diiniyow, gabadhan adigu Abtirsan dheh.
Hadda in adeero way kuwa abtirsanaysaa, maxaa in adeertaa uga cararaysaa? Haddii kale ii fasax, Soomaali baan u baryootamayaa. Meesha Ajuuraan iyo Jareer iyo nijaasa iifa fadhide, dadkaasaan u baryayaa. Haddii kale la hadal in adeertaa.
Tandisha intaad u baryotamaysa tii reer Khalaf oo operationka Muqdisho habeen hore lagaga dhuuntay oo 13,000 aniga maanta iga sugaysa, ma u baryootanto?
Maadoo Dashiishaa bay lacag kaa sugaysaa?
Wallahi $13,000 bay iga sugaysaa hadda. Reer Khalaf weeye, weliba reer Sabata Khalaf weeye. Adigay kula jifi tahay. Taa maxaad u caawin weyde?
In adeer gabar reer Khalaf oo gabar reer Khalaf fiiri.
Tani waaba dayn weeye iyadu. Tani waa dayn iyadu qalliinka ma rabtee.
Shoolad baa rabtaa Shoolad inaad ku furtee midgaan iyo yixirkaa.
Horta wallahi ku dul furi maaye, bal horta gabadha.
Horta bal gabadhaan la hadal, kadib aniga dib aan isku dagaalkeenna ah ka bilowdee.
Hata dagaal de waxbaan caawinaya oo dagaalamaya kala sax.
Maya, ma dagaalamaye, arrinteennu dib ha noo noqotee. Horta umiyey, adiga maxaa kaa qaldan? Ninkaan la hadala waa hogaamiyihii Dashiishi.
Walaal waa
Codkaaga dheeree.
Haa Daahir, ma maqlaysaa hadda walaal?
Waa ku maqlaa.
Waa ku salaamay Sheekh Kulliyow. Anuu ma
Shuqul kuliya, ma maqashaa?
Inaar waa kaa kale, codkeedu waa hooseeya ha.
Nin codkaaga waa hooseeyaaye, habar yahay Waalan kor u hadal.
Walaal.
Hadde gabadha hadde gabadha cayda ka daahaday maxaaladii kugu dhacday.
Taleefanka iga yar ii dulqaata.
Daahir
Hadda in adeero maanta o dhan hoos bay ka hadlaysaa dib.
caadi
Maadoo maanta dhan saa caayi bay ku hoos fadhiday damiir la maxay liif u qaadan weyday qolka?
War adeeru gabadha la hadalniyo.
Bal iigu dhiibtay meeday may hadasho.
La hadal.
Adeer waa ku salaam, waan kula hadlaya, may maqlaysaa hadda?
Umiyey.
Waa ku maqlahaa, codkaagaa yara hooseeya, kor u qaad.
May, hadda waa caadi.
Ina adeer, anigu naagta shishaaba ahay, reer Muuse ama garat.
Waa sax.
Dhibka meesha isoo saarna waa deyn laygu leeyahay iyo anigoo xanuunsan oo shaqayn waayo. Waa shaqayn jiray, shaqadii baan qaban waayay xanuun dartii, ma garat.
Waa sax. Ina ayaa taa adigu?
Aniga ina Cumar Cabdi baa lay dhahaa.
Magacaa?
Aamino.
Aamino Cumar oo Cabdi.
Haa.
Waa gartay. Maxay tahay dhibaatada marka kuu keentay ee media oo Daahir kuu geysay?
Waa deyn laygu leeyahay walaal, deyn laygu leeyahay, layna xiray, laygana bixin waayo, aniguna aan shaqayn jiray, hadda shaqadii ka fadhiisto, xanuunsanaya.
Xaggee lagugu xiray markaad ku xiran tahay hadda?
Ma hadda ma xirra, damiin baa ku joogaa.
Dameen xaggee ku joogtaa?
Waa laysoo damiintay, damiin baan ku joogaa, xariga yacni kaga joogaa jeelka layga soo saaray.
Hadda xaggeed joogta? Hal lagu damiinta maba xumay. Wadankee?
Waaciyaa joogaa, waaciya joogaa hadda.
Maadoo ina Cumar Cabdi aba waaciye dayn lacageed lagugu xiray oo damiin lagugu soo sii daayay.
Waaciyo Layguma xirin, Boosaasaa laygu xiray, saldhigga biyo kulla Boosaa laygu xiray.
Maadoo ina Cumar Cabdiya?
Haa.
Deyntayaa kugu leh?
Walahi dhowr qof baa igu leh walaal deynta, waana $3,800.
Hadda dhowrka qofka kugu leh deyntu maxay tahay deynta lagugu leeyahay?
Deynta walaal waa shaqayn jiray, dukaan baa ii furnaa, ma garat.
Haya.
Marka gabdhaha waxaa isku dardarsan jirnaa hagbada marba qof baa gacanta horeysa qaadan jiray, kadibna si tartiib tartiiba isaga bixin jirnay.
Haya.
Markaan lacagtii qaatay gacanta horeysa anigoo aan qaato laysiiyey baa waxa dhacday walaal, gaari aan wiilkaygu uu waday baa shil galay, gaarigii baa lacagtii aan ku sameeyey, gaarigana anigu ma aan lahayn, waa lay qabsaday oo wiilkii baa layga xiray.
Haya.
Dee sidaa la ajligeed baa dukaankiina iga fariistay oo dee lacagtii gaari ku hagaagsaday, deyntiina aniga ilaygu yeeshay, anigana bilaa shaqaa noqday oo dee waxaan wax ku hagaajinaya, waxaan aan ku shaqaysan, waxaan gaariga geliyey, wixii aan ku shaqaysan lahaana waan waayey, lacagtana dee gaariga baan isku furdaamiyey wiil ku furtay.
Okay, marka waa yahay, cid ehelkaaga oo aad la xiriirtay oo aad kala xiriirtay xaajadan ma jirta intaadan media imaan?
Walaal maxkamadda Boosood baa la geeyey, maxaa eheloo dhan baa qof aan ogeyn ma jirto.
Qof aan ogeyn ma jirto miya?
Haa.
Okay, haddaba dhib ma lahan. Inaadan haddii dhibaatooyinkaasi ay jiraan oo ay dhab tahay oo xaqiiqo tahay, contacti baan waxaan la
Telefoon buu adaa u malaynayaa. Sheekh Kulli, ma maqashaa?
Ma telefoon kaluu raadinaya?
Wax meel kale aad inaad gabadhaas caawi, ilaa khayr ku siiyey. Gabadhaas problem bay sheegatay. Ilaa xalay waa joogtay. Marka wixii aad ka qaban kartid inaad ka qabo. Reer Khalaf iyo Dishle wax Different joogan u dhexeeya male.
Lambarkayga. Soo sii lambarkayga WhatsAppka soo sii. Hawshaas hadday jirto anaa hawsha gelaya, iyadana qolka hadda insha Allah iskaga degto, anay soo wacday.
Maya, anaa qof kula hadlay waa muduggaan wey. Marka daahirki wuxuu aaday telefoon baa umalaya inaad marka caawi, wax weyn maaha, xoogaa hooya wey. Marka wayna xanuunsan tahay say sheegatay. Bal idigu dib u baaro oo dadkii waca adaa kala garanaya bal xaaladeeda.
Marka ogaataan ka bacdi caawiya insha Allah.
May, waa la caawinaya inaad waa la caawinaya, dhibaato ma jirto, dhibaato weyn ma jirto hadda kolley. Marba haddii ay lacagay cuntay tahay oo dayn ah, aysan operation qallina u baahnayn, baahi guryana u baahnayn.
Baahi guy haa, wax yar baahi la kaa may wiilay dhashay baa nin jiiray. Wiilay dhashay.
Baa lacaga dayna xataa cunay, deynta weligeeda la cuni jiray wax
Firi. Maya, xaaladda gabadha kuma faahfaahine. Wiilay dhashay baa jira. Wiilka aabihiis Maraykan buu joogaa. Nin buu maray, ninkii waa dhintay. Baabuurkii marka uu watay, aduu ninkii magtiisa waa la bixiyey, baabuurkii uu watay bay samaysay, ma garata? Baabuurkii uu shil ku galay. Wiilkan ayaa dhalay, wiilku waa Dishishle, ninka dhalay Maraykan buu joogaa.
May, Maraykanku waa inoo dambaysay. Wiilka uu wiilku dilay oo gaariga marsiiyuu yahay oo magta laga bixiyey.
Jabuutiyaan inuu igu tira umalanaya.
Maxaan adoo disha muxuu Jabuutiyaan mag uga bixiyey? Muuba ka tago.
Maya, xaq islaam weeyo, maya, xaq islaam wey, adigu way ka heshiiyeen bay tiri. Wixii waa la bixiyey, wiilka aabihiis waxaasaa bixiyey, oo qof mar walba xaq waa leeyahay, qof islaam wey. Reerkii wixii way ka heshiiyeen bay tiri, ma garata? Laakiin baabuurkii uu watay ee dhaweeyaha ahaa oo burburay bay samaysay gabadhu, ma garatay?
Qof Jabuutiyaan oo Boosaas lagu jeeray mag in laga bixiyo maa in la iska asay hayday. Warkeyska annagaa gelayna insha Allah. Gabadhaana dee Mudug ganga wax tirahdaa nambarkay WhatsAppka daayadayna ka qaado, ina soo wac, qolkaana iskaga degda, mashquul baana meel magaaladan joogay.
Maya, anaa ka dejinaya adeer gacaleeye WhatsAppka insha Allah gabadha follow gare. Inaad waa maqlaysaa insha Allah. Ninkaan adeerkaa weeye, waa nin caan oo qol dhan uu furan yahay. Marka insha Allah salaamu inaad. Ah, Maryan, waa maqlaysaa soo ma Maryan?
Haa walaal, haa, Muduga waa maqlaya.
Inaad ninkaas sheekhu kulli baa la yidhahdaa, qolkiisa ugu tag, waa nin dad kala garanaya wey. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu xaaladda uu kala furfuri doono, ma garata?
Insha Allah walaal, waa mahadsan tahay.
Ha, Ilaahay khayra kaaga dhigo. Waa
Insha Allah.
Saasaan rajaynayaa. Iskana deg mar hadduu iska deg ku yidhi.
Wareerdha niyow.
WhatsAppka.
Mudugow, maxay tahay ninkii Daahira tuug baa taasi loo yiri Mudug galay?
Maya, telefoon buu aaday, caadi way yaqaanaan, telefoon buu aaday, way yaqaanaan nimanka.
Waa yaababa ninku, maxaa ugu cararay markii la yiri?
Maya, wuu joogay ninkan, macnaha wuxuu muhiimadda saarayaa gabadha xaaladeeda oo dubahay. Annaga waxayo gadaal bay noo xigaane, bal gabadha caawin u dhahay. So markii kaftan, marna waa kaftan, marna waa qof la caawinayo, maogti? Marka hadda xaalad baa jirta inaad kaftan ma joogin, ma garan? Laba kaba nima caadi oo saaxiibaa wey.
Wareerdha niyow, kolley gabadha Ilaahay ha caawiyo, waxaana Allah ka bixiyo. Dad badan oo dhibaataysanaya jiro serious, laakiin waa yaabay, waxaan sir Daahirka muxuu la cararayaa Sheekh Mudug?
Wareedha, ma maqlaysaan?
Haa.
Waradhe, arrintii waa kala tuuray kawdhe.
Maxaa ku dhamaatay?
Mala socotaa? Nin waa la hadlay walaalaheed buu sheegay, wuxuu dhahay anaa familka wacaya, deymahaas iyo xaqa ka raadanaya, anaa ka mas-uul yidhi, ma garan?
Inaad eero de 300 aaway marka, maxaa kaa qaldan?
Anaa kuu sheegaya haddaba, wax yar sug, anaa kuu dhamaynaya.